Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan lasoo dhisay. Xubnahan cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhowaan uun uu ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la mariyey dhaarta dastuuriga ah si ay u gudagalaan gudashada shaqooyinka loo igmaday ee bulshada ay ka sugayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhibaato.
Waa laydin aaminay.